Labada aabe boqor iyo hooyo waxay ahaayeen masaska cad ee sharaf leh oo dhiig nadiif ah. Haddana markii gabadhu ka baxday ukunta, waxay ku dhalatay mas cajiib ah oo aan sharaf lahayn oo leh dhalasho aan nadiif ahayn. Hooyadu way argagaxday. Iyada oo hal dhinac ka bixisay nuska awooddeeda nolosha oo dhan, waxay isticmaashay farshaxan mamnuuc ah si ay gabadha ugu beddesho mas cad oo sharaf leh. Tan iyo markaas, gabadhu waxay ku kortay jacaylka aabe boqor. Maalinta ay gabadha noqotay gabadh qaangaar ah, aabe boqor si gaar ah ayuu u soo saaray masaska ugu fiican ee qoyska si ay uga doorato ninkeeda. Qofna ma qiyaasi karin waxa ka dhacay nolosheeda hore. Kadib guurka, waxay dhashay mas yar oo hooseeya, nooca ugu laayay ee qoyska lagu nacay. Isla wakhtigaas, walaasheed weyn, mas cagaaran oo aan sharaf lahayn, ayaa si lama filaan ah u dhashay mas buluug ah oo naadir ah. Ninkeedu wuu carooday, wuxuu iyada iyo ilmahooda ku tuuray digsi kulul, isaga oo iyaga ku xanuujinaya geerida. Markii ay mar kale indhaha furtay, gabadhu waxay dib u dhalatay, dib ugu noqotay maalintii la dooranayay ninka. Markan, ninku si toos ah ayuu u tilmaamay walaasheed weyn ee geeska ku jirtay, isaga oo aan shaki lahayn. Gabadhu isla markiiba fahantay. Ninkaas sidoo kale wuu dib u dhashay. Qalbigeeda waxaa ka buuxay ceeb. Wuxuu ahaa khiyaano keliya oo quudin jiray awoodda ruuxiga ah ee dadka kale si uu u ilaaliyo muuqaalkiisa cajiibka ah. Wuxuu weligiis awood u yeelan jirin inuu dhalo carruur heer sare ah. Qoyska masaska wuxuu lahaa heerar adag oo dhiig oo loo kala saaray toddoba heer oo laga bilaabo kan ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya. Masaska madow waxay ka baaba'een 1000 sano, waxayna jireen oo keliya halyeeyo. Masaska caddaanka ah sidoo kale waa naadir, la arko hal mar 100kii sano. Sida madaxa qoyska, aabe boqor wuxuu ahaa mas cad oo keliya ee dunida ka jira. Wuxuu si qalbi furan ugu rajo galay in gabadhiisu la guursato maska ugu sarreeya oo ay dhaldo dhaxal u horseeda sharaf dhan qoyska. Laakiin ninku si yara janjeeray ayuu aabe boqor u muujiyey ixtiraam, codkiisuna aad ayuu u kibirsanaa. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan guursan gabadha, balse uu doonayo inuu guursado gabadha labaad. Qolkii ayaa aamustay. Masaska oo dhan waxay indhahooda si weyn u fureen. Walaasheed weyn ayaa isku qabatay farxad weyn. Waxay si guul leh u eegtay gabadha. Gabadhu waxay dareentay kelinimada iyo kaftanka qabow. Waxay ahayd gabadha boqorka masaska, dhiig nadiif ah. Walaasheed weyn waxay ahayd keliya ilmaha aabe iyo mas caadi ah oo uu jeclaa, mas heer hoose ah. Qoysaska sharaf leh kama xiriirin, haddana iyadu waxay ka sarraysay masaska caadiga ah. Walaasheed kale horay ayay u guursatay, haddana waxay mar walba ka xishoon jirtay heerka gabadha. Ninkaas ayaa si guud u ceebaynayay aabe boqor. Aabe wuxuu xakameeyey cadho, cod hoose ayuu ugu hadlay si uu u qanciyo. Laakiin ninku wuxuu qoslay si qabow oo ka baxay dhammaan qaabkii. Si toos ah ayuu u yidhi: "Gabadha ma aha mas sharaf leh oo cad, mana aha mas buluug ah, waa mas midab isku dhafan." Qolkii ayaa buuq ka dhacay. Laakiin gabadhu horay ayay u ogeyd inuusan waxba ka qarin doonin. Nolosheeda hore wuxuu adeegsan jiray isla cudurkan si uu ugu xanuujiyo ilaa ay u rajayn jirtay geeri. Ardayga aabe boqor ayaa si weyn u yaraaday. Wuxuu qayliyey in ninku sumcad daray gabadha. Ninkuna wuu degan yahay, isagoo gabadha ka arka xumaan. Wuxuu sheegay in haddii gabadhu muujiso muuqaalkeeda dhabta ah, sheekadu si dabiici ah u baabii doonto. Adeesheed ayaa cabsi ka muuqata ku tiri gabadha inay muujiso muuqaalkeeda dhabta ah. Waxay ku fiiqtay wejiga ninka kibirsan, gacmahana si adag u xiray. Nolosheeda hore, markay dhashay maska midabka isku dhafan, ninkaas ayaa si naxariis daran u burburiyey tamarteeda gudaha, una qasbay inay muujiso muuqaalkeeda dhabta ah. Iyada oo si aad ah loo ceebaynayo, aabe ayaa iyada u eegay indho xanaaq leh. Si degdeg ah ayuu u amray inay muujiso muuqaalkeeda dhabta ah si ay u ilaaliso sharafka boqortooyada. Aabe wuxuu ahaa mas cad oo la arko mar 100kii sano. Hadday guursato qof kasta, mas heer hoose ah ma dhalin karto. Iyada iyo hooyo waxay wadaagaan jacayl qoto dheer. Hooyadu waxay dhimatay markay dhashay gabadha iyadoo leh dhalasho adag. Kadib aabe wuxuu gabadha ku hayay sidii indhaha uu ka jeclaa. Hooyo waxay adeegsatay farshaxan qarsoodi ah dhammaadkeedii nolosha. Qofna weligiis ma shaki gelin dhiigeeda. Gabadhu hoos u eegtay aamus dheer kadib, waxayna si tartiib ah u hadashay: "Runtu waxay tahay inuusan ahayn mas buluug ah ama mas cad oo nadiif ah." Aabe wuu taagnaa, ku dhowaad inuu dhaco.